Waxaa markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida Itoobiya laga soo saaray shidaal ceyriin ah kadib muddooyin sano ah oo lagu hayay. Ceelashan oo daboolka laga qaaday 28-kii bisha Juun ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasiirka macdanta ee dowladda federaalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa marsii horeysay kasoo xigatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in shacabka dalkiisa uu ugu hambalyeynayo, islamarkaana maalintiiba lasoo saari doono 450 fuusto oo shidaal ah. Shidaalka goobtaasi ceegaga ah ee ay heshay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Poly GCL ayaa waxaa lagu qiyaasay 6 ilaa iyo 8 trilyan cubic feet. Haddaba dad badan waxa ay isweydiinayaan qoondada dadka deegaanka Soomaalida ay ka heli doonaan shidaalkan. Waxaa su-aashaasi ka jawaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo dadweyne kula hadlayay magaalada Qabri Dahare, isagoo sheegay in muddo 100 sano laga sheekeyn jiray kaydka shidaalka ee dhulka Soomaalida, balse maanta la xaqiijiyay himiladii. Su-aasha ay ka hadlahayaan ee ay aada noo weydiinayaan waa imisa ayaan leenahay, wixiiba innaka ayaa lehee, imisa ayaan leenahay waa maxay, ayuu yiri madaxweynaha oo intaasi ku daray sharci waxaa jira federaalka oo dhigaya in shidaal haddii uu soo baxo ama xitaa kheyraad kale in deegaanka uu leeyahay 40%, federaalkuna waxa uu leeyahay 60% ee percentage, midda federaalka lafteeda ayaan wax ku leenahay, ayuu madaxweynuhu intaasi raaciyey. Haddaba muhiimada ay u leedahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, su-aashaas ayaa waxaanu weydiinay Ugaas Xasan oo ah qoraa iyo cilmi baare ka faallooda arrimaha siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida uu qabo Ugaas Xasan, qondada loogu talagalay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xaq u yeelanahayaan ay tahay nambar aada u wanaagsan. Waxaanu intaasi uu ku daray Ugaas Xasan dhanka shaqogelinta mashruucda ama mashaariicda hadda ay yar yihiin, taasi oo uu sheegay inay ugu wacan ama ugu wanaagsanaan doonto xagga qoontada injineerada ay u badan yihiin Shiinaha, ayuu yiri Ugaas Xasan.